Noqotay qof ka mid ah. Laakiin weli islaaminimadaadii maad dhammaystirin. Waayo qofna islaamnimadiisa ma dhammaystirayo ilaa uu adeeco wixii uu la yimid nebigii salallahu calayhi wasalam ee ah axkaam iyo amaro uu Ilaahay ka keenay. Waayo rumayntaadu waxay kugu qasbaysaa in aad adeecdid. Adeeciddaasi rumaynta ka dambaysaana waa ilaamka. Waxaad qirtay in Ilaahay oo keliya yahay Ilaahaaga. Taasi micnaheedu waa in uu sayidkoodii yahay, adiguna addoonkiisii aad tahay. Isagu yahay kii ku lahaa, wax ku farayay, waxna 126 kuu diidayey. Adiguna aad tahay kii adeecayay wixii uu ku faro kana dheeraanayay wixii uu kuu diido, kuna taagan xuduudiisa. Haddii aad markaas kadib caasidid, waxaad gashay dembi aad kaga baxday sayidkaagii wixii aad ballanqaaday. Waxaad qirtay in uu Qur-aanku yahay kitaabkii Ilaahay. Taasina micnaheedu waa in aad ogolaatay wixii Qur-aanka ku yaalla oo idili inuu yahay xaq Ilaahay ka yimid. Taasina waa ta kugu waajibka ah in aad rumaysid oo aad u hoggaansanaatid amar kastaoo amaradiisa ka mid ah, kana fogaatid wixii uu kuu diido. Waxaad qirtay in dhammaan waxa uu ku farayo nebigu salallahu calayhi wasalam ama uu kuu diidayo inuu yahay mid Eebbe soo dejiyey. Taasina waa ta ku waajibka ah adeecidiisa. Sidaasi awgeed islaamnimadaadu way dhantaalan tahay ilaa uu camalkaagu noqdo mid waafaqsan rumayntaada. Hadba faraqa u dhaxay se rumayntaada iyo camalkaaga ayay leeg tahay nuqsaanta iimaankaaga aan buuxin. Bal haddaba aan ku yaraa caddayno jidkii uu ina faray Nebi Maxamed salallahu calayhi wasalam in aan marno oo aan nolosheenna ku dhaqangelinno si aynu u waafaqno raalli ahaanshaha Ilaahay. Ka ugu hore yaana waa cibaadada qoran. Micnaha cibaadada: cibaadadu waa addoonnimada micne ahaan iyo dhab 127 ahaanba. Adigu addoon baa tahay. Ilaahayna waa kii ku lahaa. Wax kasta uu addoonku la yimaado ee uu ku adeecayo eebbihiis waa cibaado. Tusaale ahaan, haddii aad dadka la hadashid oo aad ka fogaatid beenta, xanta, xumaanta iyo cayda, oo aad u yeelaysid waayo Ilaahay ayaa kuu diiday in aad arrimahaasi la timaadid. Kuna sugnaatid runta, cadaaladda, wanaagga iyo khayrka waayo Ilaahay ayaa arrimahaasi jecel. Hadalkaaga oo idili wuxuu noqonayaa cibaado Ilaahay, xataa haddii uu dhammaantii ku saabsan yahay arrimo adduunyo. Sidoo kale haddii aad dadka la macaamalootid oo aad suuqa martid adigoo wax iibinaya waxna iibsanaya, aad la kulantid aabbaha iyo hooyada, walaalaha iyo xaaskaagii, lana fadhiisatid saaxiibada iyo tolka, adigoo mar kasta u hoggaansan wixii uu Eebaha ku faray iyo qawaaniintiisa, wax walbana xaqa uu kugu leeyahay u gudid, waayo Ilaahay ayaa ku faray, qofna aanad xaqiisa ka dulmiyin waayo Ilaahay ayaa kuu diiday. Waxay noloshaada oo idil ku dhammaanaysaa cibaado Ilaahay. Sidoo kale haddii aad miskiin hagaa jisid, u gargaartid mid dulman, quudisid mid gaajaysan, gargaartid mid buka, oo aad intaasi oo idil u samaynay sid Ilaahay dartii adigoon ka raadinayn faa'iido iyo isitoona, intaasi oo idili waxay gelaysaa cibaado Ilaahay. Sidoo kale haddii aad ku howlan tahay ganacsi iyo farsamo ama aad shaqaysid oo aad ka gudatid wixii waajib ah ee kaa saaran si run iyo aaminaadba leh, adigoo Ilaahay ka baqanaya, xalaasha qaadanaya 128 xaaraantana diidaya, waxay kasbigaaga iyo hawsha duba noqonayaan mid Ilaahay dartii ah, xataa haddii aad adigu gudanaysid howlahaasi oo idil in aad risi qaaga ka soo saartid. Hadalku wuxuu ku kooban yahay Alle cabsigaaga goor iyo ayaan ah wax kasta oo ku saabsan noloshaada, raali ahaanshaha Ilaahayna yahay yoolkaaga, u hog gaansanaanta qawaaniintiisa, diidida faa'iido kasta oo aad macsi ku helaysid, u sabirkaaga dhib kasta oo ku soo gaadha ama suurtogal ah inay u hoggaansa naantiisa kugu soo gaadho, intaasi oo idiliba waxay noqonayaan cibaadadaada. Noloshaada jidkaasi bilowgiisa ilaa dhammaadkiisuna waa cibaado. Waxayna yihiin uun dhammaan cunadu, cabiddu, hurdadu, toosidu, fadhigu, taagnaantu, socodku, hadalku iyo aamusnaantuba cibaado Ilaahay mar haddii ay noloshu sidani oo kale tahay. Waa taasi cibaadadu. Waana kaasi micnaheeda dhabta ahi. Himilada Islaamkuna waa in uu dadka ka dhigo mid Eebe sidaasi oo kale uun u caabudaya had iyo jeeraale, waxaana waajib lagaga dhigay dhowr cibaado si loogu diyaariyo cibaadadaasi weyn. Sidiiyo ay cibaadadaasi weyn. Qof kasta oo ugu barbaara wejigeeda toosan wuxuu gudanayaa cibaadadii dhabta ahayd ee laga rabay. Sidaas awgeed ayaa looga dhigay cibaadooyinkaasi qaar ku faral ah Islaamka, lana yidhi waa tiirarkii diinta ama kuwii uu ku qotomay dhismihiisu. Waxaynuna ogsoonahay in dhisme kastaa gundhig leeyahay. Sidoo kale dhismaha nolosha 129 Islaamku ma taagnaan karo iyadooyna jirin gundhigyadaasi. Kii dumiyaa wuxuu dumiyey dhismihii Islaamka ee naftiisa. Salaada tiirka ugu horreeya ee tiirarka Islaamku waa salaada. Salaaduna dhab ahaanteeda waa adoo carabkaaga iyo camalkaaga ku celcelinaya 5 jeer habeen iyo maalinba xusuus iyo dhehid wixii aad aamintay. Haddii aad subaxii toostid, waxaad Ilaahay hortiisa isa soo taagaysaa adigoo daahir ah oo nadiif ah ka hor intaadan wax ku howlanaan. Waxaanad ka qirtay hortiisa addoonka aad u tahay adigoo taagan, fadhiya, sujuudsan. Waxaanad ka codsatay gargaar iyo hanuun. Waxaanad soo cusboonaysiisay ballankii isaga iyo adiga dhex yaalay ee ahaa daacad iyo addoonnimo. Waxaanad isaga daba celcelisay rabitaanka raallihaanshihiisa iyo ka fogaanshaha cadhadiisa. Waxaad ku soo celisa dersigii kitaabkiisa.
Waanad qirtay rumaynta rasuulkiisii. Waxaanad xasuusatay maalinta aad u soo noqon doontid maxkamadiisa si laguu su'aalo howlahaadii, una heshidna abaalmarintii aad mudatay. Sidaas ayay maalintaadii ku bilaabanaysaa. Kadib marka aad saacado shaqaysid ayuu kuugu yeedhayaa kii eedaa mayay inaad u timaadid xasuustii Ilaahay, si darsigaagii ugu celisid, si aanad u iloobin oonad noqon kuwa wax hilmaansan. Markaasi ayaad goobtaadii ka kacday. Markaad rumayntaadii soo cusboonaysay 130 ayaad adduunyadii ku soo noqotay oo aad howlaheedii gudatay. Markaasi ayuu kii addimayay mar saddexaad kuu dhawaaqay casarkii saacado kadib. Maalintiibaa dhammaatay oo habeenkiiba soo galay. Waxaad ku bilowday tii aad maalintii ku bilowday oo kale ee ahaa xasuus Ilaahay iyo cibaadaba, si aanad darsi gaaga u iloobin habeenkii. Marka uu soo galo wakhtigii hurdada in yar ka hor ayaad tukatay salaadii cishayga. Markaasi ayaad xusuusatay rabbigaagii markii ugu dambaysay. Waayo waa xilli xasiloonaansho iyo degenaansho ah. Waana in aad ku raaxaysatid xasiloonadaasi iyo degenaan shahaas si aad u heshid wixii kugu dhaafay iftiinka maalinta iyo hanti dabacararkii. Salaadu waa ta dhidibada u taagaysa islaamnimadaada marka aad maalin walba shan jeer gudatid. Waxayna kuu diyaarinaysaa cibaadada ballaadhan ee dhabta ah ee aynu horay usoo sheegnay. Waana ta had iyo jeer ku xasuusinaysa caqiidooyinka ay ku jiraan nadiifinta naftaada, koryeelidda ruuxaaga, hagaajinta akhlaaqdaada iyo howlahaada. Ma eegtay waxa aad iskugu xidhiidhinaysid weysadaada ee ah sidii uu ina baray nebigeenni Maxamed? Mana u fiirsatay waxaad u akhriyaysid ereyadaasi uu ina baray nebigii sallallahu calayhi wasalam? Miyaana taasi ahayn in aad u aragtid adeecidda rasuulkii inay tahay wax waajib ku ah naftaada? Maxaad ogaan ugu qaldi weyday qur-aanka aad salaada ku akhriyaysid? Miyaana taasi ahayn in aad u qirsan tahay inuu qur-aanku yahay hadalkii 131 Ilaahay? Yaanad ka baqanaysaa haddii aad ku akhri did salaadaada erayo aan ahayn kuwii uu ina baray rasuulkii ama aanad asal ahaanba akhriyin? Cidi kuma maqlayso haddii aad salaadaada wax ku akhridid iyo haddii kale. Miyaana taasi micnaheedu ahayn in aad garowsan tahay in Ilaahay ku maqlayo oo aanay isaga waxba ka qarsoonayn haddii aad hoos u akhridid iyo haddii kale? Maxaa hurdada kaa kicinaya ee salaada kuu dhaqaajinaya iyadoon cidina ku arkayn? Miyaana ahayn rumaysnaanta in Ilaahay ku arkayo? Maxaana kaa dhaqaajinaya hawshaadii haddii ay salaada wakhtigeedii soo galo? Miyaanay kugu jirin inuu Ilaahay yahay ka kugu faral yeelay salaadan? Maxaana salaada kugu kalifaya qabobaha jiilaalka salaada subax iyo kulaylaha guga salaada duhur iyo xilliyada ciyaarta iyo tumashada maalin kasta? Taasi ma wax aan shucuurtaada ku jirin oo waajib ah baa? Maxaad u cabsanaysaa haddii aanad salaada tukan ama aad ogaan salaada u qaladid? Taasi miyaanay ahayn in aad Ilaahay ka baqanaysid oo aad og tahay in isaga u noqon doontid, hortiisa lagu soo joojin maalinta qiyaamaha? Ilaah baan kugu dhaashee, intaas kadib ma jirtaa oo suurtogal ma tahay inay adduunyada jirto barbaarin salaada ka khayr badan oo qofka ka dhigayso muslin xaq ah? Suurtogal ma tahay inay jirto barbaarin ka badan in uu qofku soo cusboonaysiiyo xasuusta Ilaahay iyo baqihiisa iyo yaqiintiisa uu yahay ka wax walba og ee 132 wax walba arkaya iyo ictiqaadka imaanshaha maxkamadiisa maalinta qiyaamaha iyo dabagelidda rasuulkii dhowr jeer maalintii iyo habeenkiiba? Dadkani waxaa laga doonayaa marka uu ku mashquulo howlihiisa ee uu masaajidka ka baxo kadib inuu Ilaahay ka baqo, dabagalo qaynuunkiisa, xasuustana marka khalad kasta uu shaydaanku qalbigiisa ku soo rido inuu Ilaahay arkayo oo aan wax ka qarsooni jirin. Laakiin haddii aanu Ilaahay ka baqanaynin, gacmihiisana kala baxaynin macsida iyo ka tallaabsida axkaamtiisa, xataa barbaarintaasi heerka sare ah kadib meel uunbuu qudhun kaga jiraa asal ahaantii barbaarada. Waxaasina waa wax qofka naftiisa uun ku jira kuna jira dabeecaddiisa fasahaadka xumaanta iyo sharka ah. Ilaahayna wuxuu si adag ugu celceliyey inay muslimiintu u gutaan faralka salaada jamac ahaan. Wuxuuna kaga faral yeelay inay salaada jimcaha toddobaadkii hal mar jamac ahaan u gutaan. Salaada jamac ahi waxay abuuraysaa midnimo, jacayl iyo walaalnimo muslimiinta ka dhexaysa. Waxayna ka dhigaysaa kudlad isku xidhan. Waayo marka ay isku soo ururaan ee ay rabbigooda u wada jeestaan una wada sujuudaan, hal marna wada rukuucaan, waxaa isku soo ururaya quluubtoodii. Waxaana halkaas ka dhalanaya dareen ah inay yihiin walaalo wax ka dhexeeyaan. Salaada jamaca ahina waxay ku tababaraysaa adeecidda amiirka ay dhexdooda 133 iskaga soo dartaan. Waxayna ku rabaynaysaa nidaamka, isku xidhnaanshaha iyo dhowridda xilliga. Waxayna ka dhex dhalinaysaa sinaansho, isku naxariisasho, walaalnimo iyo isbarasho. Waxaanad arkaysaa dhammaantood kii maalqabeenka ahaa, kii saboolka ahaa, kii duqa ahaa, kii dhallaanka ahaa, kii ugu sarreeyey iyo ugu hooseeyey oo dhammaantood iswada garabgelaya. Mana jirto kanaa shariif ah iyo kanbaa midgaan ah, kanaa sarreeya iyo kanbaa hooseeya. Kaasi waa faa'iido kooban oo ay salaadu nafteen na u leedahay ee faa'iido uma laha rabbigeen. Ilaahayna wax kale waajib salaada idiinkamuu faral yeelin oo aan ahayn uun wax idiin dan ah. Cadhadiisuna marka aydan gudan maaha inaad dhib u geysateen ee naftiinii uun baad dulmideen. Bal eega xooggaasi weyn ee uu Ilaahay idiin soo marinayo salaada. Markaasi ayaad idinna diidan tihiin. Waxaa haddaba ceeb ah in aad carabkiina ku qirtaan ilaahnimada Ilaahay, adeecidda rasuulka.
Iyo mas-uuliyadda aakhiro oo aydaan haddana gudan waajibkii ugu weynaa ee Ilaahay faral idinkaga dhigay. Arrinkiinnu waa laba mid uun. In aad inkirsan tihiin inay salaadu tahay faral Ilaahay keenay ama aad u qirsan tihiin inay tahay faral Ilaahay ee aad iska diiday saan in aad gudataan. Haddii aad inkirsan tihiin inay tahay faral, waxaad beeninaysaan Qur-aanka. Waxaanad beeninaysaan Rasuulkii sallallahu calayhi wasalam, rumaynta aad ku andacoonaysaana waa mid been 134 ah oo waxba kama jiraan ah. Haddii aydan gudanay nin idinkoo haddana u qirsan inay tahay faral Ilaahay, waa mid ku filan inay quluubta dadka ka baxaan kalsoonidii ammaanooyinkooda. Waxaad khiyaanteen faralkii Ilaahay idin faray, sidee baanay markaasi u suurtogelayn in aad khiyaamaysaan xuquuqdii iyo ammaanooyinkii dadka? Soonka. Tiirka labaad ee ka mid ah tiirarka Islaamku waa soonka. Waa maxay haddaba soonku? Darsiga aad ku xustid salaada 5 jeer maalintii iyo habeenkii, waxaa soonka lagu xusaa hal bil sanadkii dhammaa. Haddii ay Ramadaan soo gasho, waxaa la joojiyaa cuntada iyo cabidda laga bilaabo waa beriga ilaa cadceed dhaca. Marka aad adigoo wax cunaya oo wax cabaya ee uu waagu soo dhowaado ee aad maqas hid eedaanka, waxaad gacanta kala baxdaa cuntadii iyo cabidii hal mar. Si kasta oo lagugu keeno cunto macaan iyo cabid qabow, haraad iyo gaajo ku haysana uma dhowaatid ilaa ay cadceedu ka dhacay. Soo cuntada iyo cadbiddana kuma diidid dadka hortiisa uune. Uma dhowaatid xataa haddii aad keliga tahay oo aan cidina ku arkayn. Markaa saacadahaas lagu jiro, waa beriga ilaa cadceed dhaca, hal kabasho oo biyo ah ma cabtid, hal cantuuga oo cunto ahna ma liqdid. Laakiin diidistaasi waxay ku eg tahay uun xilli go'an. 135 Haddii ay cadceedu dhacdo oo aad maqashid eedaankii maqrib, waxaad ku roortaa afur. Habeenkii oo idilna waxaad ku jirtaa wax cunid iyo wax cabid. Bal yara fakir haddaba. Waa maxay waxa aad samaynay saa? Waxaan shaki ku jirin in cabsi Eebe ka dambayso iyo yaqiin aad og tahay inuu wax walba og yahay, wax walbana arkayo. Waxaanad rumaysan tahay maalinta aakhiro iyo horimaanshaha maxkamadda Ilaahay. Iyo adeecid xooggan oo aad haysid Qur-aanka iyo Rasuulkii. Dareen weyn oo aad u qabtid waajibka iyo sabirka iyo adkaysiga oo aad martid iyo adkaansho shahawaadka nafsaaniga ah. Bisha Ramadaan sanad kasta wuu ku soo maraa. Si uu ugu dadaalo ku bar baarintaada 30 maalmood oo buuxa sifooyinkaasi iyo akhlaaqdaada heerka sare ah ilaa aad noqotid muslin buuxa oo xaq ah. Waxayna sifooyinkaasi iyo akhlaaqdaasi kaa dhigaysaa mid ku kaca cibaadada dhabta ee loo baahan yahay in uu guto qofka muslimka ahi mar kasta oo noloshiisa ka mid ah. Ilaahay soonka faral kaagama dhigin muslimiinta bil keliya mooyaane si ay dhammaantood u soomaan iyagoon keli ahayn. Waxaana taasi ku jira faa'iidooyin badan. Mar haddii uu soo galo soonku, waxay bulshada muslimka ah oo idili hadsadaa jawi dahaarad, hoggaansanaan axkaamtiisa, akhlaaq wanaag iyo howl suuban. Waxaana baabaa suuqa xumaanta. Waxaana fida khayraadka iyo xasanaadka. Waxayna bilaabaan saalixiinta addoommada Ilaahay ka mid ahi inay dhexdooda iska gargaaraan wixii howlo suuban 136 ah ee dhex yaal. Waxayna kuwa sharka wadaa ka khajilaan xumaanta ay ku dhex jiraan. Waxaana maalqabeenka ku abuurma caadifad ay ku gargaarayaan walaaladooda saboolka ah iyo masaakiintaba. Waxayna bilaabaan inay maalkooda u bixiyaan Ilaahay dartii. Waxayna muslimiinta oo idili ku wada noolaadaan xaalado isku wada eeg. Waxayna intaasi oo idili ku dhalinaysaa dareenka ah inay koox keliya yihiin. Tanina waa hab ku abuuraya caadifad isjeclaansho, walaalnimo, isgargaar iyo midnimo. Waxaasi oo faa'iido ahina wax aan inka ahayn oo ay ku soo noqonaysaa ma jiro. Ilaahayna wax faa'iido ah oo ugu jira gaajadeenna meesha ma yaallo. Isaguna inagumuu faral dhigin soonka bisha Ramadaan danteennay tahay mooyaane. Kuwa aan gudanay nin faralkaasi iyagoon sabab haysan waxay dulmayaan uu naftooda. Waxaana ugu nacasnimo badan uguna jid xun kuwa wax cuna waxna caba bisha Ramadaan ogaan iyagoon xishoonayn oo aan ka khajilayn. Ogeysiinayaan inayna ka mid ahayn bulshada muslimiinta kuna dhaqmayn axkaamta diintooda ee ay ka mid yihiin qaar ayna dhibayn ka bixitaanka bulshada Islaamka. Kana gelgelanayn khilaafidda qaynuunka uu ku waajibiyey hormoodkoodii ugu weynaa sallallahu calayhi wasalam. Sideebee haddaba looga fili karaa wax ballan, ammaano, akhlaaq iyo dareen ka saaran waajibka iyo ilaalinta qaynuunkaasi? 137. Sakada. Tiirka saddexaad ee ka mid ah tiirarka Islaamku waa sakada. Ilaahayna wuxuu kaga faral feelaf qof kasta oo ka mid ah muslimiinta haddii uu maalkiisu ka kormaro heerkii sakada laga bixinayay kasoo wareego sanad buuxa inuu ka siiyo sakada dadka saboolka ah ama masaakiinta ama socotada ama soo islaamka ama daynlowga ama jid ka mid ah ka Ilaahay dartii. Sidaasi ayuu Ilaahay kaga faral yeelay maalka muuminiinta hantida lahi inay ka siiyaan saboolka ilaa labo shan iyadoo hantidii nooceeda hadba gediyey. So kii ka kormarsadaana waa khayr iyo abaalgud weyn oo uu iska leeyahay. Nasiibkaasi go'an ee sakada ahina ma aha mid Ilaahay gaadhaya, umana baahna, laakiin wuxuu addoommadiisa ku leeyahay: Haddii aad wax walaalkaaga baahan aniga dartay u siisid adigoo wejigayga raba kuna bixisan hadalsan iyo laab furan, waxay tahay mid aad aniga i siisay. Laakiin waa in aydaan hatigin, ku dhibin, xaqirin, kana doonin abaal iyo ajartoona, waana in aydaan taasi ku kicin idinkoo kale si ay dadku ogaadaan waxaad bixin aysaan oo ay idinkaga sheekeeyaan, idinkuna tilmaa maan deeqsi haddii aad ka siisan sabool.